إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo guda jirnay mowduucii ku saabsanaa inaynaan gaalo u ekaanin ama inaynu gaalada khilaafno. Waxaynu hore uga soo warrannay qeexitaanka mowduuca, muwaafaqada waxay ku dhacayso, noocyo laynoo diiday inaynu isu ekaysiinno, ha noqdaan gaalo, ha noqdo shaytaan, ha noqdaan ahlulbidac, ha noqdaan dad xumaan ku talax tegey, ha noqoto in loo diiday raggu dumar inay isu ekaysiiyaan, dumarkuna rag isu ekaysiiyaan, in laynoo diiday inay xawayaanka isu ekaysiinno. Waxaynu gudagalnay gaalo in laysu ekaysiiyo iyo xukunkeeda. Waxaynu ka warrannay ujeeddadii loo nahiyey. Waxaynu ka warrannay oo kale in camallada gaaladu dhammaantood ay ku dhisan yihiin baadi iyo fasahaad. Waxaa kalooynu ka warrannay gaalada inaan laysu ekaysiinoo la khilaafaa inay dhabaynayso ka fogaanshaha laga fogaanayo. Waxaa kalooynu sheegnay u ekaanshaha gaalo loo ekaadaa inay keenayso in loo ekaado iyagana, macnaa shay in lagu shabaho, ficil ficiladooda ka mida in la sameeyo ama camal camaladooda ka mida in la sameeyo inay iyaga ku ekaysiinayso. Waxaa kalooynu sheegnay khilaafkaynu gaalo khilaafaynaa inay sababayso inaynu xidhiidhno cidduu Ilaahay yidhi xidhiidhiya iyo inaynu jarno cidduu Ilaahay yidhi jara subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka soo warrannay oo kale dadka muslimiinta ah inay ka socnaadaan gaalada iyo kuwa diinta ka iishay saxda ah. Waxaa kalooynu ka soo warrannay axkaamta ay leedahay gaalada la isu ekeysiiyaa oo saddex xukun aynu sheegnay. Waxaa kalooynu ka warrannay qawaacid ku saabsan masaa-isha. Waxaynu ka warrannay oo kale qawaaciddaasoo mufasal ah oo kala dhigdhigan. Biidni illaahi tacaala caawa waxaynu ka warrami doonnaa saddexdii arrimood aynu sheegnay inay axkaamta gaalada in laysu ekeysiiya ay u qaybsanto, ama saddexdii nooc, inaynu ku bilowno nooca koowaad oo caqiidada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah wuu karaameeyey, waanuu sharfay, kor baanuu yeelay, waxaanuu ka dhigay mid shabbahayo oo u eeg Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ama ha noqoto cibaadaadkuu qabanayo ama ha noqoto muuqaalkiisa. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam inaynu shabbahno oo isu ekaysiinno, dadkii la hanuuniyey ee Ilaahay uu u ballanqaaday janno inay galeen ama ay gelayaan inaynu isu ekaysiinno ayaa layna faray. Waa wanaag, waa sharaf, waa khayr qofka muslimka uu ku sugan yahay intuu dadkaa u eg yahay. Sidaa awgeed baa nin carbeed oo gebiyey isagoo taa ka warramaya waxa uu yidhi: fatashabbahuu in lam takunuu midlahum ina atashabbuha bilkiraami falaaxu. Isu ekaysiya dadkii wanaagsanaa, haddaydaan la mid noqon karayn oo aydaan gaadh ahayn, isku daya uun inaad u ekaataan. In laysu ekaysiiyo ayaaba liibaan ah. Sidoo kale xagga cibaadaadka iyo camalladaynu qabanayno waa inaynu Nebi Maxamed kaga dayano calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka muslimkaahi ha noqdo gabadh ama ninkuu doonee, waa inuu isku dayo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam shayguu sameeyey inuu sameeyo, shayguu ka tegey inuu ka tago, ilaa wax laynoo sheegay in Nebi Maxamed gaar uu u leeyahay, sida dumarkii uu guursan jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam ee afarta ka badnaa iyo wixii khusuusiyaadkiisa ka mida calayhi salaatu wasalaam.
Waxyaabaha laynoo diiday gaalada inaynu uga ekaano waxaa ka mid ah caqaa'idda, waxyaabaha la aaminayo. Waxaa ka mid ah in cibaadada Ilaahay cid kale loo leexiyo. Gaaladu cidaan Ilaahay ahayn bay caabudeen, qabriyay caabudeenoo sawiray sawirteen, sharciguu inoo diiday. Waxaa kaloo ka mid ah inay gaaladu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nisbeeyeen ama u tiiriyeen ama ugu abtiriyeen ilmo oo yidhaahdeen ilmahaasuu Ilaahay dhalay. Waxaa kaloo ka mid ah inay qaarkoodba nebinimo sheegteen. Waxaa ka mid ah in qabriyada la dhiso oo la muujiyo oo ciiddii la dul saarayey inta laga tago in laga dul dhiso guryo waaweyn iyo qubado waaweyn, waa laynoo diiday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billaahi faqad dalla dalaala baciida. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yarxamuka Allah, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma dhaafo shirkii la sameeyo, maba dhaafo Ilaahay, ha yaraada ama ha weynaadeen, ishraakan bihi, noocuu doona ha noqdo. Wayakfiru maa duuna daalika liman yashaa, intaa wixii ka sokaysa shirkii macaasida iyo dunuubta qofkuu doonu Ilaahay u dhaafaa. Waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida, qofka Ilaahay cibaadadiisa la wadaajiye cid kale wuxuu lumay baadi fog. Aayaddan qur'aanka ah oo ku jirta suuratu Nisaa, aayadda 48aad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay inaanu shirki dhaafahayn. Culimmaduna waxay yidhaahdeen shirkigu laba nooc buu u qaybsamaa, nooc yar iyo nooc weyn. Markaa qaarkood waxay yidhaahdeen nooca yar iyo nooca weyn midba lama dhaafayo, nooca yar iyo nooca weyn midna lama dhaafayo. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen maya, shirkiga yari ama shirkiga asqarka ee ka weyn ka waabsani wuxuu yahay taxta almashii'a, waa kabiiratu min kabaa'ir dunuub. Ilaahay hadduu doonana qofka uu ka dhaafa, hadduu doonana uu qaban doonaa. Shirkiga yar ama shirkiga weyn shirkiga ka soo waabsanina waa Ilaahay cid aan ahayn oo lagu dhaarto, waa qofka oo qofku yidhaahda kale haddaad doonto Ilaahayna uu doono, waa shirkun asqar baa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono qofka uu dhaafaya, hadduu doono uu ku cadaabaya. Laakiin shirkiga weyn, Ilaahay cid aan ahayn loo sujuudo, Ilaahay cid aan ahayn in wax loo qalo, Ilaahay cid aan ahayn subxaanahu wa tacaala loo xajiyo iyo wixii la mid ah, amaba dhaartaynu sheegnay inay shirki asqara tahay, hadday gaadho cidda lagu dhaaranayo weyneynta la weyneynayo Ilaahay weyneynta la weyneynayo kale, waxay noqonaysaa shirki akbara ka aan la dhaafayn marnaba. Qofka ku geeriyooda ee ku dhintaana uu yahay qof naarta ku waaraya, gaaladana ka xuni waa shirkiga weyne Ilaahay uu yidhi laa yakfiru an yushraka bihi. Shirkigaasi khatartiisu aad bay u fara badan tahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay rasuulladuu soo diray oo dhan, 300 iyo dhowr iyo toban rasuul bay ahaayeen, rasuulladuu soo diray oo dhan wuxuu u soo diray inay shirkigaa la dagaalamaan. Shaygay kuba bilaabayeen wuxuu ahaa inay shirkiga la dagaalamaan oo ay dadka ku yidhaahdaan Ilaahay keligii caabuda subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Wallaahi si dhaba waxaan ugu soo dirnay ummad kasta rasuul, wuxuunbuu ugu yeedhayay Ilaahay caabuda, cid kastoo Ilaahay sokadii cibaadadiisa loo leexiyana ka tago, ka fogaada. Waxaa kaloo Yuhuudda ay sheegeen inuu Ilaahay ilmo dhalay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullah. Yuhuuddi waxay yidhaahdeen Cusayr waa ilmihii Ilaahay. Kiristankuna waxay yidhaahdeen Ilaahay ilmuu dhalay. Wa qaalat innasaara almasiixu bnullah. Kiristankiina waxay yidhaahdeen Ilaahay Nebi Ciisuu dhalay. Ilaahay wuxuu yidhi: dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum Allahu anaa yufakuun. Ilahay wuxuu ka warramay hadal afka ay ka yidhaahdeen inuu yahay oo ay ku shabbahayaan gaaladii hore. Ilaahayna wuxuu tilmaamay in la nacdalay. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: annaa yu'fakuun, sidee loo leexiyey ama xaggee loo leexiyo xaqii looga leexiyey? Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam beri buu ka noqday cid kasta oo ka dhigata qubuurta masaajid. Bal rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay in Ilaahay uu nacdalay. Axaadiis fara badanna rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu kaga digay in qubuurta la dhiso. Cabdulaahi ibn Alxaaris Anajraani wuxuu yidhi: qaala xadaanii Jundubun, Jundub wuxuu iga warramay buu yidhi, samictu nabiya sala allahu calayh wasalama qabla an yamuuta bikhamsin wahuwa yaquul. Jundub wuxuu iga warramay buu yidhi inuu maqlay Nebi Maxamed 5 cisho intaanu dhiman ka hor calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: Innii abraw ila Allaahi an yakuuna lii minkum khaliil. Waxaan Ilaahay uga beri noqonayaa inuu khaliil ii sugnaado. Inuu rasuulku sala allahu calayh wasalama cid khaliil uu ka dhigto waa aclaa darajaati almaxaba, waa jacaylka halkii ugu dembeeyey. Rasuulka waa loo diiday calayhi salaatu wasalaam, laakiin qof muslim rasuulka sala allahu calayh wasalam isagu khaliil waa ka dhigan karaa, waa jeclaan karaa. Qaala wuxuu ihi: faina Allaha tacaala qad ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Ilaahay wuxuu iga dhigtay miduu jecel yahay jacayl halkii ugu dembeeyey, siduu Nebi Ibraahim ba u jeclaaday. Walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Haddaan ummaddayda mid ka mida jeclaan lahaa jacayl halkii ugu dambeysay, Abubakar buu noqon lahaa. Alaa waina man kaana qablakum kaanuu yatakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim wa saalixihim masaajida, alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida, inii anhaakum can dalik. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, kuwii idinka horreeyey qabriyaday masaajido ka dhigan jireenoo qabri bay dul dhisi jireene, ha samaynina taa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qabriyada nebiyadooda iyo dadkooda wanaagsan ayay masaajida ka dhigan jireen buu rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi. Idinku ta ha samaynina, waan idin diidiya buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, waan idinka reebayaa. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi, kuwii idinka horreeyey waxay qabriyada nebiyadooda iyo dadkooda wanaagsan ka dhigan jireen masaajidoy ka dul dhisan jireen, sida maanta aynu aragno. Xataa waxaan arkay Hargeysa masaajid ku yaalloo la yidhi imaamkii tukanayey ama khatiibkii khudbadda ka akhriyayey ayaa wuxuu yidhi, haddaan dhinto masaajidka mixraabkiisa hortiisa igu aasa, meel kale igu aasina, si dadku xaggayga ay ugu soo tukadaan. Markaasaa mixraabkii masaajidka hortiisii inta la qoday oo lagu aasay ayaa qubbad weynna looga dhisay. Markaasaa masaajidkiina uu yahay masaajid furan oo dad u tukanayaan oo xaggiisa loo sujuudayo oo subxaana rabbiya alaclaa la leeyahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laa tusalluu ila alqubuuri, qabriyada xaggooda ha u tukanina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qabri xaggaa kaa xigo, xagga qabrigaba ha u tukan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Intuu rasuulkii khilaafay oo amarkii Ilaahay uu khilaafay oo caqligii xataa saxdaha uu khilaafay, ilan qofku hadduu dhinto waxaa loogu talagalay meel lagu aaso oo meydkiisa lagu qariyo, looguma talagelin in lagu dul cibaadaysto, in lagu dul socsocdo toona. Waxaa loogu talagalay qofku hadduu dhinto in la ikraamo oo la karaameeyo oo la sharfo oo qubuuraha muslimiinta lagu dhex daro. Ama hadduu cadaabulqabri leeyahay amaba hadduu janno leeyahay, meeshaasuu ku heli doonaa wuxuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay uu qoray oo u qadaray. Haddii masaajid lagu dhex aaso yo haddii waraaba uu liqo ama libaax uu cuno, marna ka badbaadima Ilahay wuxuu ugu talagalay. Isagoo waraabaha hilibkiisuu ka mid noqdo, haddana cadaabulqabrigii uu leeyahy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu way weyn tahay, wax la sawiran karana ma aha. Cadaabulqabriguna meel kastoo joogto waa kugu dhacaya. Haddii aan laguba aasin ee inta quraarada lagugu xidho diyaarad laguu qaado hawadaa lagu geeyo oo dayax gacmeedadaa lagu dul sudho, iyo haddii dhulkaa lagugu aaso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iskugu mid weeyi. Laysa ka milihi shay, lama malaysan kara arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intuu inooga warramay baynu ku gaabsanaynaa. Wal waxaad u fiirsataa, waad riyootaa habeenkii adigoo furaashkaaga ku hurda, adduunkao dhan baad soo dawaaftaa, qof baad islaysaan, qof baad adduun ka soo qaadaa, qof baad adduun siisaa. Bal waxaa laga inaad guryo dhisato iyo dabaqyo, inaad guursataa laga yaabaa. Hadda gurigaagii baad dhex fadhidaa, sariirtaadii maad dhaafin, furaashkaagii baad huridaa. Waxaa laga yaabaa in lagu eryado oo intaasoo qofku eryadaan. Waxaa laga yaabaa jar intee leeg inaad ka soo dhacdo. Waxaa laga yaaba bahal inuu ku cuno, runba moodo istiraado dhimatay. Marka salaad subax la aadaan baad soo kacaysa adigoo saliimo, bad qaba, waxba aan qabinba. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha subxaanahu wa tacaala riyadaasi kuu qadar inaad riyooto adiga oo furaashkaagii aan dhaafin, adduunkao dhan ku soo dawaafsiiyey, qabrigaaga adoo ku jira waa ku cadaabi karaa, waraabaysa oo ku cunna waa ku cadaabi karaa. Wax la malayn kara maaha Ilaahay arrimihii subxaanahu wa tacaala oo la faragashan karo. Sidaa ogeed kayidhi igu aasa masaajidka mixraabkiisu hadduu cadaab ka cararayey, masaajid baa sheegtay xaramka haddii lagugu dhex aaso laguu qodo oo laguu qoro in lagu cadaabo, xaramkaasay kugu imanaysaa. Waa waxaynaan malaysan karayn oo aan la qadaran karin. Xadiidka Muslim baa wariyey, sidoo kale Nasaa'i baa wariyey, Abu Cawaana wariyey, Ibn Xibbaan baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Xadiidka labaad, Curwat ibnu Zubayr wuxuu yidhi, Caaisha waxay tihi radia allahu canha, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama fii maradihi aladii lam yaqum minhu. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xanuunkii aanu ka kicin isagoo ku sugan, lacana allaahu alyahuuda waannasaara, Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Ilaahay ha nacdalo yuhuud iyo Kristan. Waxaa ka dhalanaya nacdasha in naxariistii laga fogeeyo, laakiin macnaheeda saxdii naxariistoo laga fogeeyo maaha, laakiin way ka dhalanaysaa. Ilaahay ha nacdalo yuhuud iyo Kristan, qabriyadii nebiyadooday ka dhigteen masaajid. Qabri nebi iska daaye, mid sarajoog ku kaajiyo qaawan oo suuqaa qaawanaan ku mariyo, dadka qaarkood ay u bixiyeenba qaawani, ayaa dhimanaya, waa la aasayaa, qabrigiisii qubad baa laga dhisayaa, waa weli baa lagu leeyahay awliyada ka mid ah. Oo suuqii qaawanaa goormu weli noqday? Ilaahay miyaanu odhan khuduu ziinatakum cinda kulli masjid? Ilaahay maanu odhan libaasan yuwaari sawaatikum wariishan? Maynu marya inoo soo dejin cawradeena ayn ku asturno oo ku qarino? Ibliis Nebi Aadam geedku cunsiiyey miyuu ahaaba geed cawrada muujinaya mooyaane? Falamaa daaqa shajarata badat lahumaa sawaatuhum buu Ilahay yidhi. Wax kale may samaynba, geedkaa ay cuneen wuxuu sababaya inay is arkaan, cawrada is aragto. Mar allaali markay geedkii cuneen cawradoodii baa is aragtay. Mar allaali markay geedkii cuneen cawradoodii bay arkeen, mid walba kale cawradiisa arkay. Badat lahumaa sawaatuhumaa watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi iljanna buu Ilahay yidhi. Waxay gudagaleenba inay calaamihii jannada isku dhedhejinayaan oo ay isku asturayaan. Ilaahay baa kala ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Geedkaasaa ayaa istusay, geedkaasumaabay cuneenba, dembigoodu intaas wax kalaba maaha, wax kalamay samaynin Aadam iyo Xawaa. Ceeb waxa ah iyo naqsi iyo tacni, dembi ugu filan qofka inuu Xaawo caayo oo uu sabir la'aan ku caayo amba wax kale. Aadam iyo Xawa labadaba geedka way cuneen, Xaawi kumay qasbin Aadam, Qur-aankuna ma sheegin. Yaa kii Soomaaliyada gabayey muxuu yidhi? Salfudeedku Xaawo jannadii ka saaray. Waa khalade. Aadam iyo Xaawo jannada uu ka saaray dembigii, midna lama caayi karo, salfudeed laguma eedayn karo. Labaduba way toobad keeneen. Qofka hadduu dembi ka toobad keeneen laguma eedayn karo, taasina waa dembi kale. Qof dembi ka toobad keenaad ku caydood ku eedayso. Bal rasuulku wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam in Nebi Aadam uu Nebi Muuse su'aal weydiiyey, inuu Nebi Muuse Nebi Aadam su'aal weydiiyey oo uu ku yidhi: ma Aadam baa tahay? Uu ku yidhi Nebi Aadam: haa. Ma Aadamkii jannada naga soo saaray baa tahay? Aadam wuxuu ugu jawaabay Nebi Muuse calayhi salaam: intaan lay abuurin ma dembi lay qadari baad ku cananaysaa? Towraad miyaanad ku arag intaan lay abuurin intaasoo sannadood ka hor in dembigaa lay qadaray? Rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faxaja Aadamu Muusa. Nebi Aadam baa Nebi Muuse ka badiyey buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Maanta ninka Soomaaliga Hargeysa ka gabayaya ama meel kale ka gabayaya salfudeedku Xaawo jannadii ka saaray, waxaynu leenahay salfudeedku aduu kuu geeyey Xaawo inaad wax ka sheegtood caydo, waa hooyadin. Inaynu ammaano ayay naga mutaysatay, inaan cayna nagama mutaysanin. Alhin ka soo jeednin weeyaan. Gabyaagu nooc doonaha noqda waa khaldamay, kelmaddaas waa khalad. Inagu gabyaaga laftiisa sii caayimayna, waxaan leenahay kelmaddaas waa khalad. Kaa qaawan ee laga yaabo sarajooga inuu ku kaajayey ayaa qubad loo dhisayaa, qubad intee leeg baa loo taagayaa, waxaa la dhigayaa marmar, sibir baa lagu khasaarinaya, ciiddaa leeg, rinji baa la marinaya, waxa leeyahay waa qubaddii hebel, Sheekh hebel. Haddaad taabatana weylaka, haddaad tiraa waar muslim buu ahaa, hadduu muslim ba ahaa xabaalaha muslimiinta halala sameeye ka daayay, waxaanaad ku dul dhisaysaan dad baahan baaba jire. Soomaali maxaa nin dhintay kabihiisaa dhaama dhimayba isagu wax alaalay wuxuu ahaaba qabrigaa ku rida. Haddii janno loogu talagalina waa loo furay, haddii cadaab loogu talagalina waa loo furay. Guriga intan leegeed ka dul dhisteene boqolaalka kunan doolar lagu bixinayo, muslimiin u baahan baa jirta oo gaajoonaysa, qaar sooman baa jiro afur u baahanba. Maad kuwaa siisaan? Isaga waxba u tari mayse. Maad sidataan hadduu wax tarayo? Maxaad ugu aasteen ciiddii hoos dhigteen? Maxaa sheekha ciidda loo hoos dhigay? Maa la sito oo guryaha la dhigto lagu sharaxdo. Qofkii Ilaahay uu wanaajiyeyna wanaaggiisii wuxuu la kulmay xilligii qabrigiisaa la geliyey. Kii aan la wanaajinno wanaag la'aantii halkaasuu kala kulmay. Sidaa awgeed qubuurta ka dhisan Hargeyso oo dhan waa in la burburiyo, gebigooda dhulka lala simo, waa waajib weyna saaran. Ya dee ma lihiin shaksi kastoo intaad faash qaadato soo dudumi ama dubo qaadatee. Hadday xukuumaddu burburiso waa in lagu waafaqo. Ilaahayna ha fududeeyo subxaanahu wa tacaala in qubuurta laysla simo oo muslimiintu mid ay noqdaan siman. Yaa qabri la dhisay iyo qabri aan la dhisin ba in mid laga dhiga siman. Bal waxaad eegtaa qubuurtii saxaabada. Qofka Madiine tegey Baqiic markuu eega xabaalaha Baqiic waa ku cibro qaadanayaan, kulli way siman yihiin. Boqor Cabdillaahi, boqorkii la odhan jiray Sacuudiga u talin jiray ka horreeyey Salmaankan imika u taliyay Sacuudigu, markuu dhintay Dee dowlad quwadlu ayuu madaxweyne ka ahaa, boqor ka ahaa. Markuu dhintay dadku waxay filayeen in qabri intee leeg loo dhiso oo si intee legde loo abaabulo aaskiisa. Aas qaran bay odhan jireen, soo maaha? Aayar baa tunka lagu soo qaado, xabaalihii muslimiintii caadiga ahaa baa la iskaga rido, waa laga dareeray aayar. Intaasoo gaal baa ku islaamay, intaasoo gaal markay arkeen oo ay tiifiyada laga daawanayey. Sidii qof caadiya oo wax badanba looma aragba, qof caadiya oo muslim waa iska dhintay uun, waa la qaaday, qabri baa lagu riday, waa loo duciyey, waa la iskaga dareeray bas. Wax loo qalay, shaah loo kariyey, neefaf geeloo loo qalay, digaagad looma qalin digaagad. Innagana waxaa laga yaabaa in intaasoo magac loo bixiyo: fidihii, axankii, qoriqaadkii, kaadi kasiidayntii, gogollaabkii, 100 wax baa loo bixinaya. Dadkii laga dhintay ee masaakiinta ahaa ee baahiyaysnaa ee tabaalaysnaa ayaa la baadhanaya oo beerka lagu dhufanaya. Waxaa la odhanaya dadkii xabaasha qodayey maxaa xabaalo qod baa loo baahan yahay? Dadkii xabaasha qodayey, war qofka xabaal qodaya dee ajar buu soo doontay. Waa ta kale imika xabaal bayaa qodoba, xabaashi waa la iibsadaaye. Maxaa loo qalaya adhiga? Xabaasha waaba la iibsadaa oo lacag baa lagu bixiyaabe. Xafaariin baa jirta, xabaashiiba qodayo diyaarinaya, alxamdulilah. Haddii xabaalo qodkii ay yidhaahdeen tan xabaalo qod baa, kuwa kale ka sii dambeeyana waa maxay? 8 cisho kadib baa lagu leeyay waa kaadi kasiidayntii. Oo yaa kuu sheegay inay kaadaysay markuu dhintay qofku? Cid u sheegtay ma jirin. Maxaa laga sii dayn? Qoriqaad macnaheedu talo waxay qoriqaadku ya kabaalqaad bay naqaanay de markuu neefku jabo la kabaal qaado. Ya qofkii dhintay goorma la qori qaaday? Waxaasoo dhan waa maxay? Waxay ka timid wadaadada qaar oo raba inay hilib un cunaan uun, wax kale kama meel kale kama imin. Dadkan caamadii may samaysan, dad wadaadaahoo diin ay ka filayeen unbaa waxaan u sameeyey si ay hilib maalin kasta uga qashaan. Ilaa layga sheekeeyey inuu nin reer agoona u soo dhaxay oo u soo hoyday oo yidhi soo qala. Gabadh caqli badan baa reerka arrintooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dambaysiiyo. Waxay ku tiri waa agoon. Wuxuu ku yidhi meherkaagii maad kala baxday? Meherkaagaba ka soo qaldee, xoolihii meher ahaan lagu qabtayba ka soo qal. Ya meesha ka kac bay tiri wadaadow, boodhka dabada ka tuma, meherna lagu qali maayo. Qaarkood gabayay ka tiriyeen, waynu ogsoonnay inay wadaadada qaar dhahdeen gebiga xeradabaa waxaanu ka dhignaa wada adhig haddaad keentid. Uu ku yidhi gabaygii ma hayo makee, haddaad wax barakaynaysa buuxso xeradaada adugu, maxaad naga ii dowrsam haddaad wadaadoo barakayn karta xoolaha aduu xero samaysa intaad oodato iska buuxso. Marka waa dad raba uun inay hilib cunaan. Qubadda la dhisayo, wax allaale waxaan la qalaya Nebi Maxamed kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yidhi laa caqra fi lislaam, qof markuu dhinto wax loo qalayaa ma jiro buu yidhi islaamka dhexdiisa Nebi Maxamed. Waa xadiis saxiixa. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu yidhi waa xaaraan in qofku marka uu dhinto wax loo qalaa. Imaam Shaafici baa saa yidhi kitaabkiisa la kitaab ulum buu saa ku yidhi. Wa akrahu waa cabiray karaahadana waxay yidhahdeen salafku markay isticmaalaan taxriim baa laga qaataa. Ma bannaana buu Shaafici yidhi in wax loo qalo qofku markuu dhinto. Waxay leenahay madhabkii Shaafici baynu haysanaa, Shaaficina waynu khilaafaynaa, rasuulkii baynu khilaafnay Shaafici ka hor calayhi salaatu wasalaam wuxuu laa caqra fi lislaam. Wax allaale waxaan sheegin oo dhan wadaad yaroo raba inuu hilib cunun baa loo khilaafay. Sidaa awgeed rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu nacdalay cidda qabri dhisaysa. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi falowlaa daaka, haddaanay taasi jirin rasuulku nacdalay calayhi salaatu wasalaam, ubriza qabruhu, qabrigiisaa la muujin lahaa bay tihi rasuulku haddaanu diidin. Hayra annahu khushiya an yutakhada masjida, laakiin waxaa laga baqday in qabriga Nebi Maxamed masaajid laga dhigto. Xadiidka Axmed baa soo saaray, Bukhaari Muslim baa soo saaray, Nasaa'i baa soo saaray, waa xadiid saxiixa. Waxaa laga yaabaa maskaxdaada su'aal inay soo degdegto oo kaalay qabriga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyaanu masaajidkiisa ku dhex oolin? Waa su'aal isweydiin leh. Waxaynu aragnaa maanu qabrigii nebiga ahayn. Waxaan leenahay jawaabtu waa maya. Nebi Maxamed qabrigiisu calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa kuma dhex yaallo. Nebi Maxamed qabrigiisa iyo masaajidka Nebi Maxamed shan gidaar baa udhexeeya, shan dayr baa udhexeeya oo wareegsan. Qof qabriga Nebi Maxamed soo taabtay wakhtigan mama jirto, lama heli karaba. Shan dayr baa ka sokeeya wada xidhan, dayr malaasan baa lagu wareejiyey qabriga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ibnulqayim wuxuu sheegay, Nuuniis ku sheegay saddex gidaar in lagu wareejiyey. Sheekh Saalix bin Cabdi Cali Sheekh wuxuu yidhi shan baa hadda ku wareegsan, shan. Shantaa dayr, dayrka koowaad iska daa inaad gaadho, ka labaad iska ilow, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad. Haddaad istiraa xaggiisa u tuka ama taabo, askar baa ka sokaysa oo kaarihiisa oo kaa qabanaysa. Oo sababta loogu dhoweeyey maxay tahay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jiray masaajidka qolka Caaisha oo albaab uu furan yahay masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku jiray markuu xanuunsanayey. Wuu ka soo baxayey qolkiisa, masaajidku toos ku soo baxayey.
Rasuullada dhinta ama nebiyada dhintana wuxuu Ilaahay sharciyeeyey in bartay ku dhinteen lagu aaso, ama gurigiisa ha ku dhex dhinto ama meel kale ha ku dhintee, barta nebigu naftu kaga baxdumaa lagu aasayey, lagama qaadin. Nebi Maxamed gurigii Caaisho ku dhex dhintay, bartiibaa sariirta laga qaado, loo qodo, lagu aasay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Masaajidka iyo qabrigana waa la kala fasiliyo, dee qolkii Caaisho weeyaanoo ka baxsan masaajidka nebiga calayh isalaatu wasalaam uu ka baxsan yihi. Marka haddii qof uu maskaxda ku soo celceliyo ama kugu soo wareejiyo Nebi Maxamed qabrigiisa miyaan la dhisin, miyaan saan la samaynin, fitna laga baqanayey. Nebi Maxamed qabrigiisa calayh salatu wasalaam marka deerkaa lagu wareejiyey. Bal ka waran maanta Hargeysa ninka xantoobe ciida la yimaada waa qabrigii nebigan ka soo qaatay, imsaa laga sanaya? Ama ninka dhagax ka soo qaatay qabrigii nebiga, ilaa qabrigii nebigu dhagaxani uu ka mid yahay ka soo qaatay, si aanay fitnadaasba u dhicin. Weliba dad cilmi leh nala jooga waxaa jira dadka qaarkood oo dad cilmi leba aan la joogin oo laga yaabo dhagaxaaba inay caabudaanba. Intaa waa laga celinaya dadka markay Madiine tagaan, qabriga nebiga gidaarka shanaad inay isku xoqaan bay rabaan oo isku duugaan, oo dhahdaan gidaarkii qabriga nebiga isku soo duugay, tiiba xataa loo diyo laga qabanaya. Waad aragteen Kacbada, haddaad ka aragteen tiifiyada amba YouTube-ka, marka lagu dawaafayo askar baa taagan. Askartaasi waxay ka celinayaan maryaha ay goostaan dadku, qaar baa maryaha xataa midi ku goosanaya. Daraad miya mise daraadkii ku horreysay, nin baa intuu soo qaatay batrool iyo gaas Kacbada yimid oo isiri isku qabo buu isku sidaadu iskugu shubay batroolkii Kacbada hortiisa uga taagan ayaa laga qabtay shalay ama daraad bay ahayd. Wuxuu is leeyahay haddaad halkaa ku dhimato Kacbadaas adoo isgubay hadda weliba jannaad geli doonta, halkaasaad kusoo dhawaatay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofka naftiisa wax ku dila waxaasaa lagu cadaabaa. Kii isqarxiyey, kuwa isqarxinaya diin ka dhiganaya, kaa isqarxiyey isqarxintaasaa qiyaamaha lagu cadaabaya, ilan sharci maahe, naftaadiyaa kula dili. Ka isqarxinaya naar buu ku gelaya isqarxintaa, haddaan Ilahay u dambi dhaafin oona soo gaadhin naxariista Ilaahay. Waa camal naar lagu gelaya isqarxinta, in qof isqarxiyo ama gaalaha ku dilo ama islaamka ku dilo, xaaraan weeye in la isqarxiya, ma banaana. Waayo naftaadii adaaba dilay intaanu gaalba ku dilin. Hadduu qofka muslimkii gaalala jihaadayo oo gaala iska hor yimaadaan, waxba yuu filay noqona gaalku gacantiisa ku dilo hadduu dhimanayo. Laakiin muslimkii wuxuu ku leeyahay anaa gacanta isku dilay gaalba intaanan gaadhin. Ilaa qaarkood laga sheegay Falastiin iyo meelaha, intuu qaar Yahuudiisa qarxi baa intaanu iyagiiba gaadhin uu naxo, uu baqdo, meeshii laga qarxin uu taabtay, keligii baa isqarxiyo, isdilay. Fulimada intaa laga islaamku mu sharciyeyn de. Waxaaba la sharciyeeyey qofka muslimkii laba gaal iska celiyo laba. In yakun minkum mi'atun saabiratun yaqlibu mi'atayn buu Ilahay. Haddii 100 sabr ay idinka mid yihiin kuwa jihaadaya, 200oo gaalaa bay ka adkaanayaan. Qofka muslimkii waxaan rabaa inuu laba gaaliya ka sii badan uu iska celiyo. Ka war hadduu col hortiijabayaba noqdo oo shalay buu go'ay, isagii baa isdilayba, markaa ma jihaad baa taasi? Waa fulaynimo. Intooda faraha badanna dadka waxaa sameeya waa dad gaaladu ay soo tababartay oo maskaxda ay ka soo bedeshay oo irbada ku soo mudeen oo xanuunsanaya. Waa dad waalwaalan, ma miyir qabaan, ama daroogaa lagu muday amba wax kale lagu soo muday, maaha dad miyir qabo caadiya. Islaamkii bay tashwiihinayaan. Dadkii diinta geli lahaa, islaamka, diinta islaamka qaadan lahaa, waxaa loogu sawiraya diinta islaamku inay waxaan tahay. Inta tiifiya laga dubaa la odhanaya diintaad gelaysaa, waa taasee inaad qarxisa miyaad taakaysaa? May, iska daa, dimaha gelin, inaad qarxinayn. Dadkii bay diintii ka erayaan. Rasuulku sala allahu calayh wasalama wuxuu diiday in qubuurta la dhiso. Qabrigiisa rasuulku sala allahu calayh wasalama masaajkiisa kuma jiro, qabrigiisuna masaajkiisa kuma jiro, dibaduu ka yihi nabiga calayh salaatu wasalaam. Intaa haddaynu caqaa'idii kaga gudubno, cibaadaadka, waxyaabaha cibaadaadkaa gaalada lin ku khilaafo waa fara badan yihin. Xagga dahaarada, rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu yihi ku khilaafa Yahuudda xagga dumarka xayd kale u dhowaanshahooda iyo ka fogaanshahooda. Yuhuuddi waxay odhan jireen gabadhu hadday xaydo guriga uga baxa, waa looga carari jiray guriga, waa looga dareeri jiray. Rasuulku wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam: isnacuu kula shayin ila nikaax. Shay kasta sameeya buu rasuulku yidhi, gabadhii xaydka lahayd ha ka cararina ilaa iyo galmada mooyaane. Inaad gabadh xaydla u galmooto waa lagu diiday. Gurigii way kula joogaysaa, hadday xaaskaagii xalaalati waad dunkanaysaa, waad ku raaxaysanaysaa jidhkeedii, si kasta u taataabanaysaa, ilaa galmadumaa lagu diiday. Waxaanay ka mid tahay maxaasinta shareecada islaamka. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam axaadiis fara badan baa ka sugan. Waxaa ka mid ah xadiidka aynu akhrino, Muslim wariyey fii kitaab alxayd. Waxau yihi shaykhulislaam isagoo xadiidkaa ka warramaya: fahada alxadiidu yadullu calaa kasrati maa sharacahu allahu linabiyi sala allahu alayh wasalam min mukhaalafati alyahuud. Xadiidkani wuxuu kutusayaa farabadnaanta waxyaabuhu Ilaahay Nebi Maxamed u sharciyeeyey faraha badan leh ee Yuhuudda lagu khilaafayo. Waa xadiis aad u weyn. Waxaanu inoo sheegayaa in Yuhuudda aynu khilaafno ilaa an qaal: faijtinaabu maa lam yusharichu lahu ijtinaabahu muqaarabatu lyahuud Wa mulaabasatu maa sharacahu Allahu ijtinaabahu muqaarabatu linasaara. In laga fogaada buu yidhi, wax Ilaahay aan odhan ka fogaada, waa Yuhuudi baa loogu dhowaanaya. In lagu jiro oo la dhex fadhiyo wuxuu Ilahay yidhi ka fogaadana, kiristankii baa loogu dhowaanaya, lagu shabahayaa. Kitaabka Iqtidaaga, mujalladka koowaad, safxadda 215 ilaa 16. Waxaa kaloo ka mid ah aadaanka ama salaada ogeysiinteeda in lagu khilaafo rasuulku sala Allahu calayh wasalam inoo sharciyeeyey ama laynoo sharciyeeyey. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam salaaddaa lagu waajibiyey, muslimiintuna wakhti bay u samayn jireen, wakhti bay ballami jireen ama xilli gaaraa laysu iman jiray, aadaan muu jirin. Waxay ka hadleen saxaabada rasuulku qaabkii loo aadaami lahaa ama qaabkii salaada la isugu iman lahaa. Qaar baa rasuulka u yimid oo waxay ku yidhaahdeen: aynu afuufanno waxay afuufaan Yuhuuddu. Qaar waxay yidhaahdeen: aynu garaacanno jeliska garaacdaan kiristanku. Rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa ficil yahuud buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii loo sheegay Yahuudda wuxu uhi: huwa min amri alyahuud. Kiristanka markii loo sheegayna wuxu uhi: huwa min amri annasaara. Rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimid saxaabi asxaabtiisa ka mida u yimid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu rasuulka u sheegay inuu ku riyooday aadaanka. Waa Cabdullaahi ibnu Zayd bni Cabdirabbihi, saxaabigaa weeyaan. Rasuulku u yimid, wuxuu u sheegay inuu ku riyooday qaabkan loo aadaamayo. Cumar bin Khataab baa yimid, Cumarna wuxuu yidhi: aniguna saasaan ku riyooday, se waan iska aamusay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Bilaalu qum fanaadi binnaas, Bilaalow kac oo dadka ugu yeedh salaadda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Waa iclaan, ogeysiin dadkii la ogeysiinayo weynida Ilaahay, waxdaaniyadiisa iyo qirid la qirayo Ilaahay keligii xaq in lagu caabudo. Aadaanku waxa uu leeyahay fadaa'il fara badan oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam axaadiis fara badan uu ku tilmaamay. Axaadiistaasna waa fara badan yihin. Waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari uu wariyey kitaab alaadaan, sidoo kale xadiidka Muslim wariyey kitaab asalaa, waxaa kale ka mid ah xadiidka Abu Daa'uud, sidoo kale Ibnu Khuzayma. Wuxuu yihi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: ina anabiya sala Allahu alayh wasalama lama kariha buuqa alyahuudi almanfuukh bilfami wanaaquusa annasaara almadruubi bilyadi callala hada biannahu min amri alyahuud wacallala hada biannahu min amri annasaara, lianna dikra alwasfi caqiiba alxukmi yadullu cala annahu cilat lahu, وهذا يقتضي كراهية هذا النوع من الأصوات مطلقا في غير الصلاة أيضا، لأنه من أمر اليهود والنصارى، فإن النصارى يضربون بالنواقيس في أوقات متعددة غير أوقات عباداتهم، وإنما شعار الدين الحنيف الآذان المتضمن للإعلان بذكر الله الذي به تفتح أبواب السماء فتهرب الشياطين وتنزل الرحمة. اقتضاء مجلك وصفحة 356. Wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu karaahiyeystay Yuhuuddu waxay afuufaan iyo kiristaanku waxay garaacaan, wuxuu ku cileeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uu ku sababeeyey inay tahay shay iyagu ay sameeyaan. Haddii wasfi la sheego xukunka dabadiina wuxuu kutusaa inuu cilladu yahay. Taasina waxay keensanaysaa in codadkaasi karaahiye ay yihiin wakhtiyada salaadda wakhti aanay karaahiye ay yihiin, waayo waa arrimaha Yuhuud iyo kiristanku ay sameeyaan. Yuhuuddu waxay garaacaan naaquuskooday afuufaan wakhtiyada salaadda wakhtiyo aan ahayn, waa shicaar ay leeyihiin iyagu. Diinteenna Islaamka shicaarkiisa iyo calaamadiisuna waa in la ogeysiiyo dadka aadaanka lagu ogeysiiyo salaadda, aadaankaasoo ah dikrigii Ilahay oo la is ogeysiinayo, dikrigaasoo ah mid lagu furay albaabada samada, shayaadiintu ay ka cararayaan, naxariista Ilahayna ay soo degayso. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha cibaadaadkii la yidhi ku khilaafa qiblada qaabilitaankeeda. Xadiidkani waa xadiid aad weyn. Abi Isxaaq wuxuu ka wariyey Baraa ibni Caazib radi Allahu canhu inuu Baraa yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalama sallaa naxwa beyt almaqdisi 16 aw 17 shahran. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu Maka ka hijrooday Madiine u hijrooday, 16 bilood ama 17 bilood buu u tukaday xagga Beyt almaqdis. Wa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalama yuxibu an yuwajaha ila alkacba. Nebi Maxamedna wuxuu jeclaa in xaggaa Kacbada loo jeediyo oo qiblo ka dhigto. Faanzala Allahu: qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa. Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadda Qur-aanka ee Suuratulbaqara ku jirta ee Ilaahay yidhi: waxaan aragnaa wejigaagu inuu u jeedsanayo kolba xagga samada, adigoo rajaynaya in lagu jeediyo xagga Maka. Qaala wuxuu yidhi: fatawajah naxwa alkacbati. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xagga Kacbadu u soo tukaday intuu ka soo jeedsaday xaggii Baytulmaqdis. Wa qaala asufahaau min annaasi wahum lyahuudu, waxay dhaheen dadkii caqligaabka yahuudi: Maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilaahi almashriq waalmaghrib yahdi man yashaa ilaa siraati mustaqiim. Maxaa ka soo jeediyey qibladay u jeedeen hadday sax yihiin? Waxaad ku tiraa bariya galbeed ba Ilaahay baa iskale, cidduu Ilaahay doonana jidka toosan buu ku hanuuniyaa. Qaala wuxuu ihi: fasallaa maca annabiy sala Allahu alay wasalam rajulun, nin baa nebiga la soo tukaday markii uu ka soo jeedsaday Baytulmaqdis ee u jeedsaday Maka, nin baa nebiga la soo tukaday calayhi salaatu wasalaam. Uma kharaja bacda maa sallaa, kadib rasuulkuu la soo tukado salaaddii buu ka soo baxay intuu la tukaday nebiga kadib. Famara calaa qowmi min alansaari fii salaati alcasri, wuxuu soo maray qolo ansaartii ka mid oo salaaddii casar tukanaysa, naxwa beyti almaqdisi, iyagoo xagga Baytulmaqdis u tukanayo aanu warkani soo gaadhinba. Faqaala wuxuu ku yidhi: huwa yashhadu annahu sallaa maca rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalama, wuxuu ka marakacayaa ninkan idila hadlayaa inuu u tukaday xagga Kacbada isagoo rasuulka la tukaday calayh salaatu wasalaam, wa annahu tawajaha naxwa alkacba, rasuulkuna sala Allahu alayh wasalam xagga Kacbada u jeedsaday. Fataxarafa alqawmu xataa tawajahuu naxwa alkacbati. Asxaabtii rasuulku may odhan ayn hubsanno, hadal kale kamay keenin, sidii ay ahaayeen bay u jeedsadeen iyagoo salaaddii ku jira. Balse amarka u qaadanayeen iyagoo salaad ku jiraa loo keenay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu xagga Maka u tukaday, mabay ka keenin hadale, markiiba way jeedsadeen oo xagga Kacbadii u soo jeedsadeen. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, Muslim baa soo saaray, waana xadiid labadaas imaamba ay wariyeen. Waxaynu ka qaadanay xadiidka saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay rasuulku sala Allahu calayh wasalam inuu jeclaa Yuhuudda inuu khilaafo, Ilaahayna inuu sharciyey tii uu jeclaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood oo maangaabiyey inay hadalla ku yidhaahdeen mari Kacbada loo soo jeediyey oo yidhahdeen maxaa ka soo jeediyey Baytulmaqdis ee Kacbada u soo jeediyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya asxaabta rasuulku siday u ahaayeen qaar u degdega amarka Ilaahay, sidoo kale qaar u degdega amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Innagana waxaa laynaga rabaa haddii xadiid saxiixi inoo yimaado ama aayad qur'aani inaynu u degdegno, aynan xagga iyo xaggaa toona eegin, sida mu'miniinta laga rabo. Waxaa kaloo ka mid ah cibaadaadka waxyaabaha aan ku khilaafayno in qofkii uu tukado isagoo taagan iyadoo imaamkii uu fadhiyo. Jaabir bn Cabdillahi wuxuu uhi: ishtakaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalama fasallaynaa waraa'ahu wahuwa qaacidun. Rasuulka xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaanu ku daba tukanay rasuulka, rasuulkaoo fadhiya. Wa Abuu Bakrin yusmicu nnaasa takbiirahu, Abuubakarna dadkuu maqashiinayay rasuulka Allahu akbartiisa calayhi salaatu wasalaam. Faltafata ilayna, wuuna soo dheehday rasuulkuyo, fara'aanaa qiyaaman, wuxuu arkay annagoo taagtaagan rasuulkuna uu fadhiyo. Fa ashaara ilaynaa, fadhiista buu yidhi, rasuulku wuu noo tilmaamay inaan fadhiisano. Faqacadnaa, waanu fadhiisanay buu yidhi. Fasallaynaa bisalaatihi qucuudan, rasuulka waxaanu ku daynaynay salaaddii annagoo fadhina. Falamaa sallama, markuu rasuulku salaam naqsaday, qaala wuxuu yidhi: in kidtum aanifan latafcaluuna ficla Farisa waaruumi, waxaad ku dhowaateen mar dhoweyd inaad samaysaan waxay sameeyeen nimanka la yidhaahdo reer Faaris oo majuusta ah iyo reer Ruum oo ah nimanka reer Yurub. Yaquumuuna calaa muluukihim, boqorradooda dul istaagaan, wahum qucuudun, iyadoo boqorradu ay fadhiyaan. Falaa tafcaluu, taa samaynina. I'tamuu bia'immatikum, imaamkiina ku dayda. In sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, imaamkoo taagan hadduu tukado salaadda, imaamkoo taagani salaadda hadduu tukado idinkuna taagnaada. Wain sallaa qaacidan fasalluu qucuudan, haddaad u timaadaan imaamkoo fadhi ku tukanaya idinkuna fadhi ku tukado buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasina Abu Daawuud baa wariyey, sidoo kale Ibnu Maaja, sidoo kale Nasaa'i, sidoo kale Ibnu Khuzayma. Waxaa kaloo wariyey Imaam Axmed, waxaa wariyey Bukhaari, waxaa wariyey Muslim. Xadiidka waxaa soo saaray Imaam Axmed, sidoo kale Bukhaari, sidoo kale Muslim, Abu Daa'uud, Ibnu Maajah, Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma. Waa xadiid saxiixa. Waxyaabaha laynini ku khilaafa waxaa ka mid ah kabaha xidhashadooda wakhtiga cibaadada iyo salaadda. Haddii aad kaba xidhan tahay oo aad tukanaysa salaad, waxba kabaaga ha bixinin. Salaadda ciiddoo kale bannaankaasaa lagu tukadaa. Haddaad salaadda ciidda ku soo beegantay iyadoo bannaankaa lagu tukanaya kabaad xidhanta, kabaaga iskaga tuko. Haddaad masaajida ku jirto oad kabala'dahayna, kabala'aantaada iskaga tukatay. Ha odhan sunnadii baan dabaqaya, labada kaba inta soo qaata haddaad ku xidhato marmarkaa iyo furaashka ama roogga, sunnadii rasuulka way khilaafsan, taas ma waafaqsana. Sidaa tahay waa inaad ku tukato. Can Yacla bni Shadaad bni Awsin can abiihi radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam. Yacla bna Shadaad ibni Aws waa saxaabi, Shadaad bin Aws Yaclo inankiisiyaa ka warinaya, wuxuu yidhi aabbahay wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khaalifu lyahuuda, Yahuuda khilaafa, fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim, kuma tukadaan kabahooda, walaa khifaafihim, kumana tukadaan khufkooda. Khufku waa sharabaad saan oo kalaa. In sharabaad qofku ku tukado Iyo inuu khuf ku tukado iyo inuu kaba ku tukado intu way bannaan tahay. Laakiin hadduu wasakh leeyihiin dee inuu ku tukado maaha. Tusaale ahaan sharabaadadii hadday urayaan masaajidka qofku in la soo gala, hadday nadiif yihiin laakiin waa caadi. Khufafkii sidoo kale, sidoo kale kabihii. Iminka hadduu qof laba kaboodoo baro ay bacadlaha ka soo qaato cusub oo bacdii aan laga jarin oo halkan uu ku xidho, dee u diidi mayno, waayo masaajidkiina ma wasakhaynayo, sunnadiina ma khilaafin. Laakiin hadduu laba wasakha ilaa waan la soo gelaya, waa laga joojinaya. Waxaa leeyahay taas rasuulku calayhi salatu wasalaam uu diiday. Bal rasuulku isagoo salaad ku jira maalin maalmaha ka mid ah labadiisa kabood buu bixiyey. Asxaabta rasuulkuna kabahooday xidhnaayeen, rasuulku daba tukanayay, masaajidka Madiina lagu tukanayey. Kabihii markuu rasuulku bixiyey, asxaabta rasuulkuna dhammaantood kabihii bay bixiyeen. Markuu rasuulku salaaddii ka baxay calayhi salaatu wasalaam ee uu soo eegay asxaabtii, wuxuu arkay iyagoo bilaa kaba ah. Maxaa kabihiina ka saaray buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen kabahaagaad bixisay markaanu ku aragnay anuu kabahaygaan bixinay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ii yimid oo ii sheegay inaan wax ku soo joogsaday wasakha. Haddii midkeed ka mid masaajidka uu rabo inuu soo galo, kabaha dibadda ha ku soo nadiifiyo, rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam, kadibna ha ku tukado. Xadiidka waxaa laga qaadanaya laba faa'iido. Faa'iidada koowaad waxay tahay in kabaha in lagu tukada aanay dhibaato lahayn. Qof kabihiisa ku tukan haddaad arteen dhibaato warag. Arrinta labaad ee ku jirtaa waxay tahay in qofku kabihiisa uu ka ilaaliyo mar walba wasakhdoo nadaafadooda uu ka shaqeeyo. Oo maxaa kabaa lagu nadiifiya? Ciiddaasaa lagu nadiifiya, ciiddaasaa nadiifinaysa. Wuxuu yihi Sheikhu Alalbani raximah llah, Jilbaab almar'ati almuslima, kitaabka lahda, safxadda 172: faamara sala allahu calayh wasalama bimukhaalafati alyahuudi mutlaqan. Rasuulku wuxuu ina faray oo inagu waajibiyey yahuudda inay khilaafna si sii daysan. Fahuwa daliilun calaa ana jinsa almukhaalafati amrun maqsuudun lishaaric. Waxaa laga qaadanaya taasoo inoo faa'iidaynaysaa buu daliil ay u tahay in la khilaafo yahuudiya kiristan inay tahay arrin sharcigu doonayo. Uma khasa bidikri mukhaalafatahum bisalaati fi nnicaali waalkhifaaf. Waxaa kaloo uu gaar yeelay in lagu khilaafo kabahoo lagu tukadiyo khufafkoo lagu tukado. Walaysa dalika min qabiili takhsiis alcaami aw taqyiid almutlaq. Takhsiis alcaami taqyiid mutlaq maaha, bal huwa min qabiili dikri bacdi afraadi alcaam. Caamka afraaddiisii wax ka mid baa la sheegay. Khilaafaa si guud laynoo faray, markaasaa laynoo sii sheegay si gaara afraaddii caamka wax soo gudagelaya oo ah in kabaha iyo khifaafka ama khufafka lagu tukado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laynagu yidhi ku khilaafa soonka arrimo ka mid ah. Waxaa ka mid ah rasuulku sala allahu calay wasalam inuu sheegay soonka inaynu suxuuranno. Yuhuudiyo kiristanku ma suxuurtaana, suxuurta buu rasuulku yidhi. Xadiidkii Cabdillahi bin Camr ibn Caas uu rasuulku ka wariyey sala allahu calay wasalam inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Soonkeenna iyo soonka ahlukitaabka waxaa kala saaraya buu rasuulku yidhi suxuurta cunideeda. Axmed baa wariyey, Muslim baa wariyey, Abu Daawud baa wariyey, Tirmidi baa wariyey, Nasaa'i baa wariyey, Ibnu Xibbaan baa wariyey, Cabdi ibnu Xumeyd baa wariyey, Ibnu Khuzayma baa wariyey. Waa xadiis saxiixa, shakina kuma jiro. Waxayna kala saaraya ayna kala fasilinaya, iyaguna ma suxuurtaan, inaguna in suxuurannaa. Suxuurtana baraka ku jira. Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta baraka ku jirtay. Waxaa kale oo layna jeclaysiiyey xagga soonka inaynu dedejinno afurka, suxuurtana dib u dhigno. Waxaa Abi Salama uu Abi Hureyre ka wariyey inuu Abu Hureyre ka wariyey nebiga inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfitra liana alyahuuda waannasaara yu'akhiruun. Xadiidkii Axmed baa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey, Ibnu Maajah baa wariyey, Ibnu Xibbaan baa wariyey, Xaakim baa wariyey. Imam Albani wuxu xadiis xasana. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: diinteennu diimaha kale oo dhan way ka muuqanaysaa, way ka sarraynaysaa intaad afurka dedejinaysaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waayo yuhuud iyo kiristanku afurka dib bay u dhigaan. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa shan faa'iido. Faa'iidada koowaad waxay tahay in afurka la dedejiyo. Faa'iidada labaad waxay tahay inaan la dib dhigin afurka. Faa'iidada saddexaad waxay tahay yuhuud iyo kiristanka in la khilaafo. Faa'iidada afraad waxay tahay diintu inay muuqanayso oo muslimiintu gacan sarraynayaan oo awood yeelanayaan inta yuhuudi kiristan necib inay khilaafayaan. Faa'iidada shanaada laga qaadanay waxay tahay inuu xadiidkani sheegayo Nebi Maxamed nebinimadiisii xaq inay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintii badankood ama in fara badanoo ka mid markay gaalo ku daydeen ee gaalo ku daba lumeen ee ay waxay gaaladu sameeyaanba sameeyeen, dameerdhaan raacday noqdeen, siday u xiirtaan u xiirteen, siday dharka u xidhaan ay u xidheen, siday wax u cunaan ay u cuneen, siday u socdaan ay u socdeen, siday u hadlaan ay u hadleen, ilaa aad arkaysaba dadka qaarkoodoo la afduubay. Hadduu wax qoraya Ingiriis buu ku qoraya. War maxaa Ingiriis kugu wataa? Marka hore Soomaali baa tahay, marka labaadna Carab baa tahay, Ilaahay baaba ku sharfay ku karameeyey. Ninaan istijoomo maxaad kaga danan Ingiriiska u qoran? Wuxuu ku leeyahay waxaa la dhahdaa international language weeyaan, waa luqad caalamiya buu ku leeyahay. Goormay caalami noqotay? Yaa caalami ka dhigay?
Waa jab weeye ku dhacay, haziima qalbiya nafsiya, waa jab qalbigiisa naftiisa ku dhacay. Markaasaa wuxuu rabaa inuu cudurdaar raadiyo, idhaahdo waa luqad caalamiya. Yaa ku luqad caalamiya? Waa luqadii gaaladu leeyihiin, kufaar baa leh. Luqadda caalamiga ahi waa luqadda carabiga, waa luqadda kitaabka qur-aankaa loo dooray, luqadda ugu sharafta badan, ugu karaamada badan. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku uhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamiintoo dhan baad naxariis u tahay. Kitaabkii Nebi Maxamed loo soo dhiibay muxuu? Waa kitaab carabiya. Luqaduu ku hadlayey maxay ahayd? Luqad carabiya. Nebi Maxamedna muxuu ahaa? Nebi carabiya, adduunkoo dhan buu naxariis u ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigay muslimiinta yuhuud iyo kiristanka ay ka fogaayeen waafaqitaankooday khilaafi jireen, muslimiinta awood lahayd. Yuhuud iyo kiristanna carabigay baran jireen, carabi bay ku hadli jireen, ilaa laga soo helayo wax fara badan oo xataa luqadahooda ka mid ah. Luqadaha caalamka hadaad u fiirsato, kelmado carabiya ku jira, kelmado carabiya ku jira. Luqadaha ugu qadiimsan adduunka waxay ku sheegaan luqadda Hindiga, intaasoo kelmadood carabiya ku jira. Haddaad aragtid aada la yaabaysid. Luqadaha ugu qadiimsan waxaa ka buuxa luqad carabiya ka buuxda, ama ha noqoto noloshooda caadiga ah ee dadka ay kula tacaamulayaan, ama ha noqoto noloshooda gaarka ah, luqad carabi waa ka buuxda. Af waxa kugu filan ba keenay imse kelmado carabiya ku jira af Soomaaliga, kumanaan kelmado carabiya ku jira, af kastana waa sidaa. Wuxuu yidhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, isagoo ka warramaya afurka in la dedejiyo, suxuurtana dib loo dhigo, iyo khilaafka lagu khilaafay yahuudiya kiristan, wuxuu yidhi: wahada nasun fii ana duhuura addiini alxaasili bitacjiili alfitri liajli mukhaalafati alyahuudi waannasaara. Wuxuu yidhi tani waxay kutusaysaa oo naskani uu ku cad yahay in waxyaabaha diintu ku muuqanaysa ay ka mid tahay afurka oo lagu khilaafayo dedejintiisa yahuud iyo kiristanka. Marka leeyahay afurkay dedejiyaan muslimiintu ayay yahuud iyo kiristan ku khilaafeen, diintuna ay muuqanaysaa. Macnaheedu wuxuu yahay mukhaalafaday khilaafeen bay diintu ku muuqanaysaa. Kitaabka Iqtidaaga mujalladka koobaad safxadda 209 buu saa ku yidhi raximahullah. Waxaa ka mid a rasuulku inuu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam inaynu soon xidhiidhino habeen ilaa maalin, qofku inuu iska soomanaado wax ka badan subaxdii ilaa cadceeddu intay dhacso, qofki inuu soomanaado, bimacnaa uu yidhahdo waxaan iska soomanaya 3 cisho ama 2 cisho ama 4 cisho, rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ka warramayna wuxuu idhi: yafcalu dalika annasaara, kiristankaas sidaa sameeyey buu rasuulku yidhi, ha samaynina calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi: walaakin sumuu kamaa amarakum allahu caza wajalla, siduu Ilaahay idin yidhi u sooma. Atimu siyaama ila alleyl, soonka dhammaystira subaxdii ilaa habeenkii. Faida kaana alleylu, haddii habeenkii soo gala buu nebigu yihi, faaftiruu, afura buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Axmed baa wariyey, Tabaraani, Sheekhu Albanina wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayh wasalama waxau yidhi ku khilaafa soonka maalinta Caashuuro la yidhaha la soomayo, qaabka loo soomayo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxaa la sheegay inuu soomi jiray, amaba Qurayshiba ay soomi jirtay. Rasuulku markii uu Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa wuu faray inay soomaan. Kadib waxaa rasuulka loo sheegay yuhuudda iyo kiristanku inay soontaan. Rasuulka loo sheegay, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allahi, inahu yowmun tucadimuhu alyahuud wanasaara, yuhuud iyo kiristankaa maalintan weyneeyey bay rasuulku yidhahdeen. Faqaala wuxuu yidhi: faida kaana alcaamu almuqbilu in shaa Allah sumna alyowma ataasic, sanadka soo socda haddaan gaadho buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa sanadkii ugu dambeeyey rasuulku noolaa baa loo sheegay arrintan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sanadka soo socda haddaan gaadhno, bimacnaa haddaan anuu noolaadu rasuulku u jeeday calayhi salaatu wasalaam, maalinta sagaalaadna waynu soomaynaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillahi ibni Cabbaas oo xadiidka weli rasuulku wuxuu yidhi: falam yaأti alcaamu almuqbilu xataa tuwufiya rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Sanadkii labaad maba iman ilaa nebiga baa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasina Muslim baa wariyey, waan xadiid saxiixa. Qofka muslimka ahi maalinta Cashuuro, maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad waa inuu soomo. Maalinta Cashuuro waa maalinta 10aad, maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaadba hadduu soomo, yuhuudiyo kiristankii waa khilaafay, sidaa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulka laga wariyey xadiid kaloo Ibnu Cabbaas: suumuu yowma Cashuuraa wakhaalifuu fiihi alyahuud wasuumuu qablahu yowman aw bacdahu yowma. Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maalinta Cashuura sooma, yahuuddana khilaafa, maalin ka horaysa sooma ama maalin ka dambaysa sooma buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Imaam Axmed baa soo saaray xadiidka, sidoo kale Bazaar, sidoo kale Xumaydi, sidoo kale Bayhaqi, sidoo kale Ibnu Khuzayma, sidoo kale Cabdurazaaq, sidoo kale Taxaawi, sidoo kale Bayhaqi. Xadiidka hore wuxuu sheegay unbuu sheegaya. Wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagoo xadiidkaa sharaxaya: fatadabbar haada, u fiirsa arrintaa. Yowma Cashuuraa yowmun faadil, maalinta Cashuuri waa maalin fadli badan buu yidhi. Yukafiru sanata almaadiya, sanad tegey baa lagu dhaafaa dembigii. Saamahu rasuul lahi sal slam, rasuulku wuu soomay. Wa amara bisiyaamihi wa ragaba fiihi, in la soomana wuyna amro, wuyna jeclaysiiyey.
Uma lamaa qiila lahu qubayla wafaatihi, kadib markii rasuulka lagu yidhi intaanu dhimanin yar ka hor, inahu yowmun tucadimuhu alyahuud wanasaara, waa maalin yahuudi kiristanku weyneeyaan, amara bimukhaalafatihim, wuxuu ina faray inaynu khilaafno, bidammi yowmin aakhara ilayhi, maalin kale inaynu u geyno, maalin kale aynu soomno. Xadiidkaasi isagoo sharaxay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya hadalkaa ka badan buu ku sheegay Iqtidaaga mujalladka koowaad safxadda 284. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa kaloo layna faray inaynu ku khilaafno nimanka gaalada ah qaabka xajka. Camr ibn Maymuun wuxuu yidhi, qaala Cumar radia allahu canhu, Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi, ina almushrikiina kaanuu laa yafiiduuna min jamcin, nimanka mushrikiinta la yidhaahdaa Musdalife kamay soo burqan jirin, xataa tashruqa ashamsu calaa habiirin, ilaa buurtaa Habiir la yidhahdo buuraha Maka buur ka midee cadceeddu ay ka soo baxdo. Fakhaalafahum nabiy sala allahu alayh wasalam, rasuulku sala allahu alayh wasalam bimacna ay ka soo muuqato. Fakhaalafahum nabiy sala allahu alayh wasalam, nebigii baa ku khilaafay. Faafaada qabla an tatluca shamsu, rasuulku sal ly slama wuxuu ka soo dhaqaaqay intaan ceed soo bixin. Xadiidkaasina Imaam Axmed waa Musnad ku wariyey, sidoo kale Bukhaarina waa wariyey. Ilaa xajkii waddaday marayeen iyo qaabkii u sameynayeen baa layna faray inaan ku khilaafno, rasuulkuna uu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa inaynu isku dayno in fara badan yuhuud iyo kiristanka mukhaalafadooda iyo khilaafitaankooda. Biidni illaahi tacaala habeen dambe oo jumco ah ayaynu majliska ugu dambeeyey soo gebagabayn doonaa. Masaa'il kalena waynu sheegi doonaa oo aan ku tacalluqin mowduuca biidni illah. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana hayna waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.